Maanta waxaan arkayay haween masaakiin ah oo inta guryahoodii laga soo kaxeeyey, waxaan ku idhaahday meeshii markay soo galayeen gafuurka duubtay ee waxaan ku idhaahday marada wejiga iska saaraya. Waxay og yihiin meesha ay ka yimideen iyo halka ay u socdaan. Hadday og yihiin meeshaas inay ku faraxsan yihiin, hadday og yihiin inay meeshaasi dadkaasi waxa ay haayaan ay yihiin wax lagu loo aadi kara ay yihiin, wejigooda ma qariyeen. Laakiin waxay wejigooda u qariyeen inaanan meeshaasi bulshada aysan kalsooni ku qabin, inaysan meeshaasi aysan ahayn meel wejiga lagu faydan kara inaysan ahayn. Gabdhahaasaa maanta caddeeyey. Waxay caddeeyeen, ay Soomaali tuseen, ay bulshada tuseen inaysan ahayn meel wejiga gabar Soomaaliyeed ay ka dadatay, ay fariisan weysay, ay saa wejiga iskugu xirtay. Waxa waaye waan meel aan runtii aan ahayn meel runtii aanan wejiga lagu faydan karin. Marka waxaan leenahay noloshaasi dadka u jiidayo, noloshaasi ma jirto. Dadku sidii hore ma aha, dadku sidii hore.